Kani waxa weeye waa mobilka Poco X3 Pro. Mobilkani waxa uu leeyahay 8 GB oo RAM ah. Waxa soo kale uu leeyahay 120 Hz oo ah xawaaraha shaashadda mobilka. Ku darso waxaa ku jira chipset ka mid ah chipsetyada ugu wanaagsan ay isticmaalaan mobileska dambe ee noociisu yahay Snapdragon 860. Waana mid ka mid ah mobileska ugu fiican ee haddii aad tahay qof gamer ah aad iibsan karto kuna iibsan karto qiimo aad u hooseeya. Hadda muuqaalka waxaan ku samayn doonaa unboxing mobilkan Poco X3 Pro. Magacaygina waa Garaad, waxaad naga daawanaysaana waa channelka muraadso.com. Waxaan rajeynayaa haddii aad ka hesho muuqaalaha inta badan ku sameyno unboxingka in muuqaalkan like aad saari karto, soo kale aad la wadaagi karto asxaabtaada kale si iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Waxaan toos ka bilaaban doonaa unboxingkeena. Haddaynu ugu horreysiino in kartoonka aynu ka furno mobilka, waxa ugu soo horeeya waxa weeye waa stickerka ay ku qoran tahay "Welcome to the Poco family". Halkaa inoo dhig. Waxayna ugu xiga wuxuu noqon doonaa waa mobilka. Se hore soo sheegnay, mobilka wuxuu leeyahay waxa ku jira Snapdragon 860 oo chipsetka ah. Waxa uu leeyahay 120 Hz oo ah refresh rate-ka amba xawaaraha shaashadda mobilka iyo 5160 mAh oo ah sidoo kale bayteriga. Isaga xagga in yar inoo dhig. Waxaa sidoo kale inoogu xiga boxkan kale. Waxaa ku jira wuxuu noqon doonaa waa stickerskii Poco ahaa iyo sidoo kale bugaagtiiba, iyagana halkaa inoo dhig. Waxaa sidoo kale xagga ku jira wuxuu noqon doonaa waa birtii lagaga saarayay sim cardka. Xagga sidoo kale uu wato mobilkani galkan uu wato, marka waa gal yar oo clear ah ama laga dhex arkayo mobilka, kaasoo hadhow toole mobilka aad gashan karto. Haddii hore ugu soconno kartoonka mobilka iyo waxyaabaha ku jira, waxaa sidoo kale xaggeena ku jira wuxuu noqon doonaa waa chargerkan oo cabirkiisu uu yahay 33 watt, waana fast charger. Waxaanu kugu dabeynayaa mobilka hal saac wax ka yar ayuu kugu dabeynayaa. Sidoo kale wuxuu wataa USB-gan oo noociisu yahay Type C. Intaas markaynu ka nimaadno, haddii hadda imika u nimaadno bal mobilka iminka kan colorkiisu waxa weeye colorkan loo yaqaano bronze metal. Wuxuu ka mid yahay runtii colorada ugu quruxda badan leh ee mobilkan uu leeyahay. Waa silver iyo sidoo kale liidka dhexe ay ku qoran tahay calaamadda shirkadda Poco oo xiga midabka loo yaqaano greyga, sidoo kale uu ku dhex jiro midabo kaloo iftiimaya. Waxaa sidoo kale mobilkan uu leeyahay designka caynkan, isagoo ka mid ah mobilada afarta kamarood leh, isagoo kamaradiisa mainka cabirkeedu uu yahay 80 megapixel, halka sidoo kale kamarada macrodaana cabirkeedu yahay 8 megapixel, kamarada depth sensorkana cabirkeedu yahay 2 megapixel, halka sidoo kale kamarada depth sensorkana cabirkeedu uu yahay 2 megapixel. Intaa marka laga yimaado, haddaynu u nimaadno sidoo kale kamarada selfieda, waxaad ku heli kartaa iyadana 20 megapixel oo ah cabirka kamarada selfieda. Intaa markaynu ka nimaadno, haddaynu u nimaadno bal buttonada mobilkan uu leeyahay. Horta mobilkan sida caadiga wuxuu ka mid yahay mobileska ku leh fingerprintka dhinaca, isagoo soo kale dhinacna ka ah power buttonkii. Waxaa sidoo kale bartan ku yahay wuxuu noqon doonaa waa volume-kii. Haddaynu dhinacan u nimaadno, waxaa sidoo kale xagga wuxuu noqon doonaa waa godkii ay ka gelin headphone-adu, godkii soo kale ku chargerku oo noociisu yahay Type C iyo sidoo kale speakerkii. Waxaa sidoo kale mobilkan markay noqoto dhinacan uu ku leeyahay waa goobtii aad gashan lahayd memoryga iyo sidoo kale aad gashan lahaydba sim card. Inkastoo markay noqoto dhinaca maskaxda gudaha mobilka ay ku kala duwan yihiin, adigoo heli kara mar uu yahay 128 GB, 256 GB, inkastoo kan hadda gacantan ku haya uu yahay mar uu leeyahay 256 GB iyo 8 GB oo RAM. Markay noqoto mobilkan iyo dhinaca culayska, runtii mobilkani ma aha mid aad u culus, waana mid gacantaada aad si fudud ugu qaban karto, isagoo sidoo kale ah mid hal gacan aad si fudud ugu isticmaali karto. Sidaas wuxuu ku fiican yahay waxa uu fingerprintka ku leeyahay dhinaca, taasna waxay kaa saacidi kartaa in si fudud aad gacanta ugu qabsato. Ugu dambeyn daawada, haddii aad u baahan tahay in mobilkan aad iibsato, waxuu noqon doonaa mobilka runtii marka koowaad mid xawaaraha mobilkani uu yahay mid aad u sarreeya, adigoo ku heli kara 8 GB oo RAM ah iyo sidoo kale 120 Hz oo ah xawaaraha shaashadda mobilka. Weli taasina aad ay kaasii caawinayso inaad ku heli karto mobilkan baytari xaddigiisu aad u dhan yahay amba aad u weyn, isagoo dhan 5160 mAh. Waxaa sidoo kale mobilkan uu yahay runtii mid noqda dhinaca designka mid leh design aad u kooban amba unique ah, kaasoo runtii aad kuu cajabin doona.